Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM 252. Inteena badan waa aan wada adeegsanaa WhatsApp-ka, taasi dood kama taagna, balse xaqiiq kale ayaa ah in inteena badan aanan ka faa'iidaysan qaybo WhatsApp-ka ka mid ah oo baahiyaheena xallin kara. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saarayaa qaybaha wax qarsashada ee WhatsApp-ka. Ilaa iyo shan qayb oo muhiim ayaan kuusoo xuli doonaa. Waxaa ka mid ah sida aad isaga qarin lahayd xilligii kuugu dambeysay eed WhatsApp-ka adeegsatay, sida aad u qarin lahayd sawirka kuu saaran WhatsApp-kaaga, sida aad sawirada aad soo dhigto statuskaaga uga qarin lahayd dadka qaar, kuwo kalena u oggolaan lahayd inay arkaan, sidaad u qarin lahayd adigoo qof kale fariintiisa aqriyey inuu ogaado in aad fariintiisa aqrisay, iyo xog kale oo muhiim ah ayaan muuqaalkan kuugu sheegi doonaa. Si aad uga faa'iidaysato meelaha aysan inta badan dadka WhatsApp-ka adeegsada uga faa'iidaysan, waxaan kuu soo bandhigayaa shan meel oo muhiima ood geli karto marka aad doonto in aad qarsato wax un WhatsApp-kaaga ku saabsan. Haddii aad adeegsanayso telefoon Android ah, taabo saddexda dhibic ee kor midig kaaga muuqda, kana xulo Settings. Haddii aad iPhone adeegsanaysana, qaybta hoose ka xulo Settings. Intaa wixii ka dambeeya isku mid ayay ka yihiin. Halkaana uga sii dhaadhac qaybta Account, adigoo uga sii gudbaya dhanka Privacy. Qaybtan qarsiinyada ee loo yaqaano Privacy waa qaybta WhatsApp-ka laga tago si wax un loo qarsado. Waxaan ku bilaabayaa midka sare ee ah Last Seen. Waxaad qaybtan ka qarsan kartaa waqtigii ugu dambeeyey ee aad WhatsApp-kaaga adeegsatay. Haddii aad taabato oo aad xulato Everyone, qaybtan sare ayuu qof walba uga soo muuqan doonaa xilligii kuugu dambeysay ee aad WhatsApp-kaaga adeegsatay. Haddii aad xulato My Contacts, dadka nambaradooda telefoonkaaga kugu kaydsan oo keliya ayaa arki kara. Haddii aad Nobody xulatana, qofna ma ogaan doonto xilligii WhatsApp-ka kuugu dambeysay. Ogow laakiin, haddii aad doorato Nobody, sida uusan qofna kuu arki karin waqtigii WhatsApp-ka kuugu dambeysay, ayaadan adigana u arki karin xilligii dadka kale ugu dambeysay WhatsApp-ka. Sida aad isu qarisay ayay kaaga qarsoomayaan iyagana. Qaybta xigta ee ah Profile Photo waxaad ka qarin kartaa sawirka kuu saaran WhatsApp-ka. Everyone waa qof kasta tusi, My Contacts dadka ii kaydsan keliya ha arkeen, iyo Nobody oo ah qofna yuusan sawirka ii saaran arkin. Qaybta xigta ee ah About waxaad ka qarin kartaa qoraalka uu qofka saaran karo WhatsApp-kiisa. Sida kuwii hore oo kale ayaad mid un xulan kartaa: Everyone, My Contacts ama Nobody. Qaybta xigta ee Status waxaad ka xulan kartaa dadka arki lahaa sawirada ama muuqaalada aad soo dhigto statuskaaga. Midka kore ee ah My Contacts dadka kuu kaydsan keliya ayaa arki kara. Midka xiga ee ah My Contacts Except waxaad ka dooran kartaa dad gaar ah si looga qariyo statuskaaga, dadka inta kalena loo tusiyo. Keliya dadka aad ka qarinayso xulo, OK-na dheh. Dadka aad dooratay oo idil ma arki doonaan statuskaaga. Midka xiga ee ah Only Share With waa in aad keliya dad gaar ah u ogolaato in ay statuskaaga arkaan, dadka kale oo idilna laga qariyo. Waxa uu lid ku yahay midkii hore. Sidaa darteed dadka aad doorato oo keliya ayaa arki doona statuskaaga. Qaybtan xigta ee ah Read Receipts, haddii aad sax ka qaaddo, dadka kale ma arki doonaan labada sax ee buluugga ah ee marka aad fariimahooda akhriso ay arki lahaayeen, oo la micno ah ma ogaan doonaan marka aad fariimahooda akhriso. Ogowse, adigana ma ogaan doontid marka ay fariimahaaga aqriyaan, oo sida aad uga qarisay in aad fariimahooda aqrisay ayuu adigana kaaga qarsoomayaa in aad ogaato in ay fariimahaaga aqriyeen. Waa ha lagugu sameeyo wax aad ku samaysay. Gabagabadii, ma leedahay saaxiib jecel isqarinta? Runtii xaq ayuu u leeyahaye, ugu yar qaybta hoose ee faallooyinka. Anigoo kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad saaxiibadaada la sii wadaagto. Laga yaabay inay kaaga mahadceliyaan. Haddii aadan ka mid ahayn dadka ku xiran im nagu soo biir fadlan, si aad uga mid noqoto Soomaali badan oo ka faa'iidaysata IM. Intiiba laga gaarayo muuqaalka xiga, Alla idankii, nabaday, Guulayso.